رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب أكل الرجل مع امرأته. Baabu bayaani akli rajuli, bal ninka cunitaankiisa uu cuno wax maca imra'atihi, haweenadiisa maceeda uu meel wax ku wada cunaan, ama ay mar keliya iyo weel keliya ay wax ku cunaan oo gacmahoodu ay isu weydaaranayaan, taas jawaaskeed iyo ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna sufyaanu can miscarin can Muusa bni abi kasiirin can mujaahidi can caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Bal Xumaydi kolley kitaabka bilowyadiisiiyo meelo hore baan ku soo maray. Waa imaam kolley marka la eego Sufyaan, waa Sufyaan ibnu Cuyeyne ah, dadkii wax ka wariyey raggii ugu mudnaa ka mid oo sanado badan oo 20 ku dhow baabu laasimay. Imaamu Shaaficina asxaabtiisa raggoodii ugu waaweynaa buu kaba mid yahay, oo xataa markii uu Masar tegayey Masar buu raacay, dib buu uga soo noqday. Xumaydi Cabdullaahi bnu Zubayr ayaana magaciisa la yidhaahaa. Bukhaarina saxiixiisa xadiidka koobaad waa ka uu kuba bilaabo, sheekha ugu horeeyo wax kaba wariyo xadiidkii inama alacmaalu biniyati isagu kuba bilowdaan. Sufyaankuna si aan sheegaya isagu Sufyaan Thawri shaqo adigu ma aha, imaka halkan wax kama wariyo, waa Sufyaan ibnu Cuyeyne uun sheekhiisu. Dabadi ma la xidhay? Yaa garanaya? Waa ka dee qoladii masaajidka iska bal halka kala xidhay ma garaas ya ishkaalka jira masjidka jaarkiisii weeye, haddana waa la saxan. Ama Muuse bn Abi Kasiirkan waa nin kolley mawaalida ansaareeda, Muuse alkabiirna waa la yidhaa, saa magaciisa loogu yaqaanaa, kunyo uu leeyo Abusabax la yidhaahna loogu yaqaanaa. Waana nin marka la eego atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa kaba mido. Bukhaarina kitaabkiisan adab maaha saxiixo kale, Nasaa-ina waxa weeyaan uu kaba wariyo. Qolooyin daciifiyena culimmadu kolley qowlkoodu sawaab maha ayay yidhaahaan, walow dee aanu ahayn rijaashii hiqaadka ee sare aanu ahayn uu saduuq yahay. Bal haddaba Mujaahid baa Caaisho ka warinaya oo dee waa kan inoogaba warinaya, meelo kalena way kuba sugan tahay. Kutubta maraasiisha qolooyin kale barhkood waxay sheegtaan Caaisho inaanu ka maqlin waxoo sanadku inqidaac ku sugan yahay, asaaniidda mursalka ayay raaciyaan, laakiin Caaisho soo gaadh waxna kaba maqalya. Waxay tihi Caaisha qaalat: kuntu waxaan aakulu mid cunta maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, xaysan xays baan cunayey, oo rasuulka Ilaahay baa dee waa xays bay wada cunayeen. Famara Cumaru, Cumar baa soo maray, fadacaahu uu yeedhay. Waa intaan xijaabku soo degin weeye ayay ahayd. Xayskuna waa cunto adigu agtoodana kolley dee mufadal kuba ahaydoo waqtiyada qaarkood waqti kastaba lama helayn ama lama samaysanayna ay samaysan jireen, oo waxa ay tahay waa timir iyo caanaha ay fadhiisiyeen ay aqidka odhanayeen iyo subag laysku daray oo laysku futeeyey, taas baa xayska lagu magacaabayay. Dee waa cunto kolley aan hadiyo goor layslama helo, dee waana kolley ma innagaaba iska tasawurayno burcad iyo ama bal mathalan timir iyo markaa gadhoor laysku daray oo laysku futeeyey suu noqonaya, waa taas baa xaysku ahaa. Kolley cunto mufadal ay ahayd. In shaaciraa jiro kolley oo shucartii qabla shucaradii qabla alislaamun shicirkiisa ay soo naqliyeen oo reerkoodu kaba cabanayo maalinta aamin la yahay een dagaal reerku ku jirine la iska fiican yahay ayuu lahaa: fa ana albaciid alajnab, waa nin durugsan baan ahay. Maalinta Reerka cidhiidhi gale ee dagaaliya waxyaale ay geliyaanna nin la jecel yaan hayo. Markaa shicirkiisa intaasi way ka horreysay baa waxaa ku yimi: waidaa takunu kariihatun udcaa lahaa waidaa yuxaasul xaysu yudcaa Jundubu. Maalintai kariiha iyo shido iyo dagaal noqoto waa laygu yeedhaya, maalinta xays la samaysanayana waidaa yuxaasul xaysu yudcaa Jundubu, hebel baa loo yeedhaya, nin kaleo Jundub uu ku magacaabay ninkaasaa loo yeedhayaa. Dee waxaanu ka sii horeeyey kuwa aan sheegayeen macna ahaan ku soo naqliyo, dee waa kaa min alqadiyati ou lahaa dow miyay tahay an ida stagnaytumuu waamintumuu faana albaciidu alajnabu. Ma insaaf ba madowba maalintaad aamin noqotaan ee kaaftoontaan inaan nin durugsanahay, maalinta kalena maalinta xays la samaysanayana hebel loo yeedhayo, deetuu lahaaba taas waxaan dii kula joogayo ma aha arrintaasoo kolley. Marka xayski baan leeyahay waa taas. Marka xays baa adigu rasuulka ilaahi aan wada cunaynay tidhi. Famara Cumaru, Cumar baa soo maray, fadacaahu uu yeedhay Cumar. Fadacaahu rasuulka ilaahi baa u yeedho, faakala isagiina uu soo fadhiistay, waa qabla nusuuli xijaabe waa cunay. Fa asaabat inay waa weel keliyo kooban, maaha xeedho weyn oo rubxo meel ka soo fadhiisto, waa weel yar xayskana ku jiro. Markaasay fa asaabat yaduu Cumar, markii dee gacmihiisu dhaafdhaafayeen weelkii ayay gacantiisii asiibtay ku dhacday isbacii fartaydii. Adugu dee marbay ku kulmeen qaadashadii oo markaa gacantii Cumar baa asiibtay fartii Caaisha. Fa qaala wuxuu yihi xasi, waa ax oo kale, waa ruuxu markuu wax ay gubaan oo kale ama wax darbo lagu dhuftay ama dab asiibay ama wax adugu dee xanuunjiyo oo faja ugu yimi, waa kelimo laba yidhah, waa ax oo kale uun taas buu yidhi. Awa markaasi wax fajana uguba yimaada. Markaasaa wuxuu ihi low udaacu, haddii la yeelayo fii kuna, dumarkuu la hadlayaa rasuulka ilaahay zawjaadkiisii ahaa. Cumarna wuxuu qabay inay dee habboonaydba inaan laba arag iska daamaye, inay iyagoo asturan meelaha lagu arkay inaan soo bixin oon shaksigoodaba la arag, muuqaalkoodaba la arag, waa tii uu isagu doon jecelaa. Low udaacu, haddii la yeelayo fii kuna, idinka sha'nigiina laygu yeelayo, maa ra'ad kuna caynun, ilba idinma aragteen, cidi idinmay aragteen. Oo waa rasuulka ilaahay zawjaadkiisii daahiraadka ahaa oo dadkii kale aan la mid ahayn, lastunna ka axadi min annisaa, ilaah baaba yidhi. Marka isagu maahaba xijaab ahaane inaan shaksigoodaba muuqaalkoodaba la arag buu isagu jeclaa. Haddii markaa aniga lay adeecayo idinka sha'nigiinoo aniga wax lay weydiin, markaa wixii anigu ra'yigayga ahaana la qaadanayo ma idinka idinku tacalluqsanaa, maa ra'adkuna caynun, ili idinmay aragteen. Fanazala alxijaabu, xijaabkii baa soo degay. Kolley xadiidkii shalay inoogu dambeeyeyna cashar aynu shalay soo marnay Anas ibnu Malik oo uu lahaana dadka aniga ugu aqoon badan marka la eego xijaabka nusuulkiisa. Kolley cibaaradiisa uu ka cabirayno waa cibaaro ama naftiisa ay uguba sugan tahay. Waxay marka ay tahay un dee shay la isogeysiinayo ama waaqac la isagaba waramayo haddii cibaaradaa la idlaaqo, waa cibaaradiisii ahayd aclam annaasi bisha'ni alxijaabba maalan uu yihi dee siduu xaafid yidhaah way bannaantahay markaani icjaab iyo faan arrintu ahayn. Hadda arrinta hadday faan tahay iyada taasi wax toosan maaha, laakiin marka ay tahay dee iclaam iyo wixii jiray oo laga warramayo, laakiin aan kufaan iyo ruuxu iscajabgeliye aanay ahayn, bal dee idlaaqeedu waa shay jaa-isa, waa taa aynu soo maray. Zaynab arooskeedii iyo wixii kaba dhacay nimankii hadhayna wuu yidhi tan. Marka waxaa jirta oo dee aimada sida xaafid oo kaliya ay kuba jamciyaan, halkanun maahay aayaad kala duwanna way jirtaayoo akthar min sabab loo soo naqliyey, sababtan ay ku soo degtay mee sababtan ay ku soo degtay mee sababtan ay kuba soo degto, dee aayaad saasa oo barhkood si nusuulkoodu soo noqnoqday ay sheegtaan, laakiin waxba taas aynaan uba sii baahnayn, walow dee ay jiraan kuwa barhkoodba ay saas dee waxa weeyaan culimmadu ay sheegaan. Waxa weeyaanuun sababtan baa dhacday, tan kalena waqtiyo ku dhown bay dhacday. Marka labadii sababood oo wada jira, waayo maaha tanuna meelo kala duwan baan helaynaayo qur'aanka ah oo akthar min sabab culimadu ama la soo naqliyey ee Waa iyadoo dee sababtana ahayd ay jirto, dee waqti ay soo wada deg marka aayaadkii ay soo degeen umuurahana ay wada dhaceen ama umuuro wada jiray ay ahaayeen oo waqtiya isku dhowan waxyaalo yimi ay ahaayeen. Bal markaa waxa ay tahay uun oo imaka halkan munaasabadana waa u soo degtay, munaasabadana waa u soo degtay, taasi iyadu waa mid. Cumar markaa dee xijaabkii uu soo degay, iyada markaas xijaab ma jirine uu soo degayna, Cumar si aan sheegayno wuxuu arrintiisu ay ahayd uu doonayay markay noqoto zawjaadkii rasuulkii Ilaahay inaan ashkhaastoodaba aan laba arag. Intii xijaabku soo degay dabadeed oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh habeen kale isagoo guriga joogo, bal gurigiisii kuba cashaynaya ayaa dee jooga, waa habeen bay ahayd, ayaa Sawda baxday bintu Zamca. Guryuhuna kaniifya may lahayn, bannaanay u bixi jireen, manaasiciyo ay odhan jireen, taas bay u baxday. Cumar baa arkay oo iyadna ruux lafle ayay ahayd oo xoog laho ee ruuxa yaqaanaa, inkastaba ha xijaabnaatee uu weliba habeenna ha noqotee, laakiin muuqaalkeeda markuu arkayo shaksigeeda uu garanayay. Markaasaa Cumar iyo malaa dad bay ag martay halkaas. Cumar baa yidhi: "Eega balsaad u soo baxaysaa, nagama qarsoonaanaysid oo ma qarsoonaanaysid Sawdaay, waa lagu garanuun." Rasuulka Ilaahay bay dib ugu soo noqotay iyadoo xaajadaasna u baxday, dee bashar daruuriba u ah kaniifyana may jireen. Markaasaa rasuulka Ilaah weli gacantii ku haya laftii ama hilibka lahayd ee uu hayay ayaa waxyigu soo degay. Kolley waxyi la aqriyayo may ahayn oo halkaasoo aayadda ee Cumarna wuxuu doonayey xajbul ashkhaasba ee arrintuna ay noqotay. Rasuulka Ilaahina ku yidhi: "Ina Allaha qad adina lakuna an takhrujna lixawaa'ijikuna." Ilaahay waa idiin fasaxay ee idinkoo asturan oo taasa xaajooyinkiina ina u baxdaan oo danihiina u baxdaan. Taas xadiidka oo saxiixu inooguma sugan yahay, laakiin waxaan uga wadaa Cumartan uu sheegayo waa inaan san imikaba weli maa ra'ad ku nacayn maha xijaabune, inaanay dumarkii rasuulka markay yihiinba cidba arag muuqaalkooda iyo aanay aragba. Bal markaa maxalu shaahidkii waa tan rasuulka Ilaahay zawjadiisiibu la cunayay, dee wax ba'siya iyo wax maanico ku sugani ma jirto. Arrintan Cumarna waxayd qabla nuzuul xijaab oo saas baa rasuulkii Ilaahay uu yeedhay. Dee markii dambe kol haddaan ruux ka ajnabiya isagii wax lama cunayo, laakiin qoyskiisii dee waa taasoo shay jaa-isa weeye. Xadaثna Ismaaciil bn Abi Uweysi qaala xadathanii Khaarijat bn alxaarith bn Raafic bni Makithin aljuhaniyu can Salim bni Sarjin mowla Umi Subayata. Dabdigana sidaasaa ku dabdisanaysaan oo yaana xataa si kale ay xarakaysantahay. Mowla Umi Subayata binti Qaysin wahiya Khawlatu wahiya jadatu Khaarijata bni alxaarithi anahu samicaha taquulu. Bal xagga sanadka Ismaaciil ibn Abi Uweys in badan baan soo aragnay. Khaarijatu bnu alxaaris ninkan uu weliba abtirsiintiisa inoo dheereeyey reer Juhaynana waa nin kitaabkeennan Abu Bukhaari adabkiisan ku sugan, Abu Daa-uudna xadiidkan Abu Daa-uud waa wariyey, kolleyna Albaniyana waa saxiix yeelaaye inooguba sugan. Waana nin atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaayoo saduuqa. Ama Salim ibnu Sarjin oo mowla Ummi Subaya binti Qays, Salim Abu Nucmaan baa kunyadiisa laba yidhaahaa, waa nin reer Madiine ah. Halkan Ibnu Sarjin ay noo taalo waxaa kaloo la yidhaha Ibnu Kharabuud, bal matniga Abi Daa-uud can Ibni Kharabuudin ama Kharabuuda ayaaba kuba sugnayd uun, oo Ibnu Sarjinna waa la yidhaah, Ibnu Kharabuudna waa la yidhaah, wax kalena maahee. Lafdigan sarji kolley magaciisii maaha asalka ahaa ee aabihii lahaa, ee mar waa la carabeeyey ama tacriib weeye. Kharabuud waxay leeyihiin waaba kooraha ama ikaafkaba ka aan sii weyneyn baa kharabuudka uu yahay, aabihiina magaciisu kaas buu ahaa. Markaas dee lafdigiibaa carabi ahaan lagu bedelay, oo markii carabi ahaan kharabuud la bedelay bay sarji noqotay, oo markaa kharabuudna waa isa, ina kharabuudna waa yahay, ina sarjina waa yahay, laakiin lafdigan sarjigu waa tacriib weeye, lafdigii carabi loo bedelay asalku ahaaye magac ahaayo Ibnu Kharabuud. Matiga Abi Daawudna taasaa ku sugane. Bal haddaba Ibnu Kharabuudkaas dee waa magac ruux aan qarsoomahayn bo kol hadduu mar maqle iska xafidaye. Waxa weeye kaas waa in.
Ina sarjiganun waa isla midun, Salim ibnu Sarjiya, Salim ibnu Kharabun. Barhkood baa Salim ibnu Nucmaan ba yidhi, laakiin waa nin hiqaan leenahay oo taabici dhexo oo markaa kitaabkeenan Aladab lmufrad iyo Abu Daawuud oo xadiidka la wariyay, Ibnu Maajah riwaayo kuleh, waa hiqo. Amaa Khawla haweeneydan waa tan inoo taala, Umu Sumaya waa kunyadeedii, Khawla bintu Qays, barhkoodna bintu Thamir way yidhaaheene, suxbay leedahay oo sida xadiidkaba inooguba sugan. Xadiidna way leedahay, waa xadiidkan aan hayno, Abu Daawuud iyo dee saasin markaa Aladab lmufrad keenan iyo Ibnu Maajahna riwaayay ku wada dee xadiidkeeda ku sugan. Haddaba maxay tidhi Khaarijat bnulxaaritii horena ayey bay u noqonaysaaye, annahu Saalim samicahaa wuxuu maqlay haweeneydan ah Khawla taquulu xaalay ku qowlayso: ikhtalafat way isweydaaratayoo yaddii gacantaydiiyo wayadu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii inaa'in waaxidin, weel keliya ayay gacmaha iyagu isku dhaafdhaafeen. Taas bay leedahay haweeneydan. Baabu akli rajuli maca imra'atii baan soo haynay. Xadiidka hore baabkii munaasib buu u yahay iyo shaahid. Ama xadiidkan dambe dee haweeneydani rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dumarkiisii kamay mid ahayn, oo xaggaa marka la eego ninku inuu haweeneydiisa la cunayo dee jawaaskeeda xadiidkani ina shaahid uma aha. Wuxuu baaba jirta dee waa in weel ama dee qabla nusuuli xijaabna way ahayde. Arrinkaa hore oo dee Cumarba markay noqoto xaaladiisa waa kan rasuulka Ilaahay wax la cunayay, Caaishana ay wax la cunaysa, xataa gacmahoodii dee kol farteedii uu gacantiisa ay kuba dhacday oo kale, ikhtilaafu laydi rag iyo dumar oo kale dee cunwaankaas guud mooyaane, laakiin horta dee xaggii aklu rajul maca imraatihi shaahid maaha. Abu Daawuud oo kale sida aan sheegayno xadiidka waa wariyey, laakiin cunwaan buu u dhigtay kan ka duwanoo markaas baabu wuduu'i rajuli bifadli ama baabulwuduu'i bifadli wuduui ama wuduu'i lmar'ati way weysaysigii lagu weysaysanayey haweeney biyo ay ku weysaysatay wixii kaba hadhay lagu weysaysanayey. Kolley nahyi baa xadiid kuba yimi, laakiin dee axaadiid kalena waa taa kuba timi oo kaba sii xoog badan, taasu u dhigtay. Oo macnaha arrinkani wuxuu ahaa wax kale may ahayd. Abi Daawuud basa kuba sugan waa weysay ahayd la weysaysanayo, weel keliyana lagu weysaysanayo. Ee weelkii markuu af bannaan yahay si dee arrintoodu ay ahayd, gacmahana la dardarsanayo biyihii, lana haryarihiina laga wada fadhiyo. Dee ruuxani markuu gacantiisa geliyo kii kalena gacantiisi way u soo weydaaranaysaa, taasoo waa weel keliya, bal taaba weeye. Marka waxaa kaloo Abu Daawuud halkan sii dhigtay, walow xadiidku dee saxiixana uu kuba sugan yahay, xadiid Ibnu Cumar oo ahaaba waqtigii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh rag iyo dumarku weel keliyay ku wada weysaysan jireen, bal lafdi baa ahaa min inaa'in waaxidin bay ku weysaysan jireen, gacmahay wadagelinayeen ay ku weysaysanayeen, bal taasna way jirtaayo. Imika horta waxaan leenahay umuurahani xijaabka hortii bay ahayd. Markaa weyse loo baahdo biyo badan iyo waxna lama haysto, weel keliyaaba lala yimi oo kooban oo dadkii kaba wada dhexeeyo, rag iyo dumarna majliskii way wada joogeen. Markaa weysaysigaas la weysaysanaye weelka lagu wada weysaysanaya waa wax jirtay, laakiin markii dambe xijaabku soo degay dadkii isu maxramka ahaa ama sanoo kale labadii isqabay weel hadday ku wada weysaystaan, ama haweeneydii oo weelkan gacanteedii sii gelgelisay oo hore ugu weysaysatay uu isaguna dib ugaba dambeeyo, ba'si ku sugani ma jirto, nahyi lafti haba yimaado. Oo bal matalan taasi waa midoo dee axaadiidiiba taas iyo adiladiiba taa inoo xoogeynaysa. Haddii xataa dee ay kala ajnabi yihiin oo biyo ay hore ugu weysaysato, laakiin meel dee aansan oo kale ahayn kulankaas ugaba dambeeyana, iyadna ba'si kuma sugnee. Ama in mar keliya iyo weelkeela lagu wada kulmo oo waqtigaa dhacday sida xadiidka Ibnu Cumar iyo kanaan hayn iyo umuuraha kuba tacalluqsan, dee waxay ahayd ijtimaacoodaas iyo meel inay kuba kulmaan oo inay ruux weysaysanayo gacmihiisii ilaa intii uu maydhayana way muuqanaysaaye, qabla nusuuli xijaab bay ahayd. Axaadiisna waa axaadiis noo sugane, bal taas bay ahayd. Marka cunwaankaa baan leenahay imaka halkan Aklu rajuli maca imra'atihi xadiidkani dee munaasib uma noqonayo, ee laakiin macnaha guud oo ah saa tadahurka oo kale weel keliya lagu wada weysaystayo waxaa iyada taas baa dee waana tarjamada Abu Daawuud iyo ay uba dhigteen. Wayadu rasuuli llaahi sala allahu alay slam fi inaa waaxid. Baabun idaa dakhala beytan gayra maskuunin. Idaa dakhala hadduu galo beytan aqal gayra maskuunin aan la deganayn, maada yaquulu? Muxuu odhanayaa? Eg salaamtii dee istidaankuna kolley istidaanka saba salaami way la socotaa. Ruuxu markuu guri yimaadee uu markaa doonayo inuu soo galo oo kale, horta salaamtaaba kaba sii horeysa, weliba se ah salaamtaa horeysa, markaasi istidaankiina la imanaya, assalaamu calaykum adkhulu oo kale. Marka abwaabta istidaanka iyo salaamtu way wada socotaa. Kolleyna walow aynu halkii ninkii xadiidkii Thaclabat bn Abi Malik bawl cawraati halaath umuuro kuba tacalluqsan ba ay noo horeysay taas, laakiin imaka abwaabteed baa inoo bilaabmaysa, abwaab istidaan baa imaka inoo socon doonta oo israacraaci doonta. Bal markaa muxuu soo horreysiiyey? Ruuxu aqal buu galay, aqalkii lamama deganoo cidima joogto, cid uu salaamaa ma jirto, waan u gelayaa aqalkii, muxuu odhanayaa? Xadiidka inooguba iman. Xadaana ama aharka xadaثna Ibrahim bn almundiri qaala xadathanii Macnun qaala xadathanii Hishaam bnu Sacdi can Naaficin can ana Cabdallaahi bna Cumara qaala. Macni waa Macni bnu Ciise oo dee waa hiqaadii rufacada ahayd ee aada u heer sarreysay ee dee markaa ruwaadda. Hishaam bnu Sacad nin la yidhaah buu wax ka warinaya, waa nin reer Madiina, Abu Cabaad iyo Abu Saciid labadaba kunyadiisa ay soo naqliyeen, waana nin saduuqo yidhaahaan awhaamo iyo aqlaado way kaba dhacaan. Kolley culimo kala duwan oo ninka daciifsay way jiraan, dee barhkood yar xoogeeyeyna way jiraan, oo dee xadiidkiisu haddaan weliba cidii ku khilaafsanayn kolley Xasan martabadii kama badan karo. Can Hishaam bni Sacdin can Naaficin ana Cabdallaahi bna Cumara qaala wuxuu ihi: idaa dakhala albeyta, shaksigu hadduu galo guri gayra maskuuni mid la degay aan ahayn, falyaqul ha yidhaaho: assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiina. Waa tan oo kale, waa salaam isagii iyo duco, isagiina qeyb uu kabaye addoomihii Ilaahay saalixiinta guud ahaana uu bal maalan iyadna qeybtii kale ay qeybba ay kaba yihiin, taa laba yimaado. Waa dee ahar imaka Ibnu Cumar aharkii, bal Xaafid Ibnu Xajari oo kale iyana ay dee iyo markaas kolley sanadka ay Xasan yeelaan ay bal maala. Marka waxa weeye ruux hadduu soo galo gurigii oon cidba joogin ama aan laba deganayn, hadalkan ha yidhaaho, salaam dee cid uu salaama ma jirtee, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiina, taa halaba yidhaha. Bal taas baa la odhanayaa weeye. Axad ma aha un guri aan la deganayn, waa gurigoon cidi joogin, waa gurigiisiiba la deganaa, ama hadduu soo galo iyadoona cidi markaa joogin, hadalka ha yidhaaho, ducadan haba yidhaaho, assalaamu calaa, ama salaamta noocana siiqadan leh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Xadaثna Isxaaqu qaala xadaثna Caliy bn alxuseyni qaala xadathanii abi can Yaziid alnaxwiyi can Cikrimata can Ibni Cabaasi qaala anahu qaal. Waxaan filayaa sanadkan aan imaka silayay waa inaad soo marin ma jirto, walow dee magacyo saa laguma xafide, laakiin takraarkan iyo ku-celcelintan iyo noqnoqodkan ay noqdeen iyo ruuxoo dee isagu ihtimaam uloo doonayo inuu barto, bal wixii uu muraajacayn karayana muraajacaynayo, taas baa bal waxyaalo ruuxa uu kuba baran karaa ama ay uguba xasili karaan. Dalacasho un uu kitaab taraajima qaatay iyo ruuxii on dee ihtimaam waxaa u lahayn iyo muraajaca la'aan iyo waxba umuurahan midhidh mashhuura uun mooyaane, ama hiqanimo dee aad iyo cilmigoodoo badnaa iyo riwaayadoodoo badan ha ku shuuroobeen ama dacfiyo jaanib kale un mooye, waxaa la arkaa ruwaadda aada u badan ee kumayaalkaa inaan saa lagu dabdin. Marka Cali ibnu Xusein aabihii buu ka warinayaa, aabihiina saan soo maray Xusein ibnu Waaqid baa la yidhaa, marka waa Cali ibnu Xusein ibnu Waaqid taas weeye. Ninkan kolley dabaq ahaan Sheekh tilmiidkiisa ama raawigiisa Isxaaq waabay iskuba dhow yihiin oo waa caashira. Kolley Muslimna riwaayo waa ku leeyahy, laakiin walow kutubta taraajimta sida Taqriib iyo Muslim ay idlaaqeen ramsigii Muslim waa muqadimada uun, muqadimaduna kolley la mid maaha oo lama sina kitaabka intiisa kale oo rijaasha muqadimada kol kol markaa culimadu iyagoo taa ishaaraya, xataa xaafidba waa dee sameeyaa, kolna waa kana waa idlaaqa, Mizi waa sameeyaaye.
Halkay ramsiga Muslim kutubta ay miim ka dhigaan ma ama miim ka dhigaan ay Muslim baa wariye ay yidhaahaan. Marka riwaayadu ay muqadimadu ku kooban tahay maq bay raaciyaan, qaaf bay raaciyaan, maq oo kaba dhigan Muslim baa wariye muqadimadu wax kaga wariya, maq ayagoo miim iyo qaaf bay israaciyaan. Macnaa muqadimadu muu shardiyin Muslim muqadimadiisa uma shardiyin wuxuu kitaabka intiisa kale u shardiyey, oo waxa weeyaan ah inuu axaadiida saxiixun wariyo iyada muqadimada umuu shardiyin, rijaasha iyada un ku koobanna kolley waa dee rijaasha culimadu kolkol ay kitaabka rijaashiisa kale kaba soocaan. Bal taa weeye, Bukhaarina waa kan aan hayno, asxaabu sunan arbacna waabay ku wada wariyeen. Ama aabihii isagu waa nin hiqa ah, kolkol isbagaa awhaamha kuba sheege, oo Bukhaari adabkiisan waa ka inoogu sugan, waa Xusein ibnu Waaqid baan u jeedaa. Saxiixana tacliiqaad waa ku leeyahay, Muslimna kitaabkiisa waa ku suganya asxaabu sunan alarbac, oo isagu hadduu atbaacu taabiciintii raggii la kulmay kuwii ugu waaweynaa Cali bnu Xusein ahaa, aabihii waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa weeye. Bal waa intaa. Ama Yaziid naxwi horeynu u soo maray, waa nin Yaziid ibnu Abi Saciidna laydhaa, naxwadan loo nisbeeyeyna dee inta badan waxa badan annaxwiyu haddii shaksi la yidhaha cilmiga naxwada inay tahay. Ruwaadda horena dad saase way jiraan ee isaga iyo in yaroo kooban oo reer la yidhi waa jilib reer Asdi kaba mida loo nisbeeyo naxwi lagu magacaabi jiraa jiro. Kani waxay leeyihiin waa jilibkiiyo maaha cilmiga naxwada. Bale nin hiqoo caabida ayuu ahaa, dadka saxaabadii wax ka soo yargaadheen laakiin aan arag. 131-kii hijirada ayaa dulmi ahaan loo dilay, dulman baa lagu dilay. Asxaabu sunan arbac iyo kitaabkiina Adab lmufrad waa ku sugan yahay, horena waan u soo sheegaan filaya. Oo nin Xajaaj oo kale ahaa, mutajabir ahaa isaguna, mala intii Xajaaj dilay in ka badan isna dilay. Ninkaas buu macruuf amray, wanaagun buu faray oo dee waa dila ninkii la odhanaya Abu Muslim Alkhuraasaani kolley la odhanaya isaguna dee adigu markii dowladihii ay kala wareegayeen reer Bani Umaya iyo reer Bani Cabaas dowladahaasi kala wareegayeen, waa dadkii markii horena in badan dee xarakadii ka soo bilaabay dee Khuraasaan iyo taa aada u dhib badnaa. Markii dambe Abu Jacfar Mansuur naftiis ayaa marka waxyaalo kaba dareemay, waa la dilay isagiina, isagoo dee markaas Abu Muslim Khuraasaan kolley waa nin dee adug ah kutubta taariikhda macruuf kuba ah, wixii arrintiisi iyo umuurihiisi iyo suu ahaa, waa nin reer fari adigu dadka Khuraasaan ahna. Ninkaasaa dilay baan leeyahay 131 sanadii, waa markii kala wareegii weeyeen dowladahaas ama labadaa dowladood kala wareegoodii. Haddaba wuxuu yihi can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala laa tadkhuluu. Marka waxaa yar dhaaftay Isxaaq, horta waa Isxaaq ibnu Ibraahim ama ibnu Rahaweyh weeye, taasba weeyaan, waayo Cali bnu Xusein Isxaaqa ka wariyaa taas ah isaga ah. Arrin baana jirta oo Xaafid ibnu Xajar kitaabkiisa Fatxulbaari aada ugu soo noqnoqota, oo waa isagoo yidhaah Isxaaq ibnu Ibraahim akhbaranaa mooye xadahanaa ma isticmaalo. Halkana waan haynaa isagoo xadahanaa isticmaalay, waayo wuxuu yidhaahaa isaga arrintiisa waa akhbaranaa ee laakiin xadahanaa. Markaa kolkol markuu laba Isxaaq oo Bukhaari ka wada wariyey ay iskalaan oo san oo kale aan magacii kale laba socone la doonaya in la kala saaro, kolkol buu umuurahaba ku kala saaraa cibaarada u isticmaalaya siiqada akhbaranaa. Marka awqaadda qaarkeedna waa kitaabka weliba aad waa dee wax soo noqnoqdo kitaabka meel iyo laba iyo saddex iyo toban toonna maaha inaha uu kuba yidhi. Markaasuu kolkol yidhaahaana maba isticmaalo xadathana ayuu kolkol kaba cabira, walow Fatxulbaari naftiisun lagu arkayo isagoo xadathana de Isxaaq yidhi xadathana uu sheekhu raximah llahu tacaala ama imaamkaas amiir lmu'miniina fi xadiid uu Isxaaq ibnu Rahwey ku fasiray, taasna xataa isaga naftiisa ay kaba dhacdee. Bal waxaan leenahay xadathana isticmaalkiisa oo isticmaalo Isxaaq way yartahay, waa naadir, laakiin way jirtaa. Waa ta halkanba Muslimba waan helaynaa, Bukhaarina waan ka helaynaa, laakiin waa wax yar eh. Arrintiisa waxa weeye inuu marka uu sheekhadiisa wax ka soo naqlinayo akhbarana yidhaah, siqadaasa isaga tiisii ahayd wey. Haddaba Ibnu Cabaas, laakiin halkan waxaan leenahay waa meelihii yaraa koobnaa un. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas, waa fi tafsiiri qowlihi tacaala laa tadkhuluu buyuuta gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha. Ilaahay yidhi dadka mu'miniinta ahow, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan aqalo hayra buyuutikum aqaladiinii aan ahayn, waa aqaladiinii idinku aad deganaydeen. Maa ninku hadduu aqal leeyahay uu dad kale ka kireeyey oo aqal ka ajnabiyuu yahay, Kaas looma jeeda, waa aqaladiinii idinku aad gelayseen ee deganaydeen, aqalo aan ahayn. Xataa hadduu milkisayay laakiin uu kireeyo dad kale ku jirto ama dad kale uu siiyey, idan la'aan kuma gelayo weeyaane. Waa aqaladiinii aada gelayseen, aqalo aan ahayna gelina xataa tasta'nisuu, bal tasta'dinuu waa lagu fasiray waxba, ilaa idan dalabtaan oo watusallimuu calaa ahliha. Kolley salaamtaana horeysa sida sunu dee ay noo caddaysay istidaanka ka horeynaya, assalaamu calaykum adkhulu, ilaa idan dalabtaan oo dadkii aa weydiisataan bal idan oo is ogeysiisaan, ehelkeedna aa salaamtaan. Marka Ibnu Cabaas baa muxuu leeyahay aayaddaasuu aqriyay, markaasuu yihi wastathnaa min dalika, ilaahay wuxuu taa kaba soo waxbuu ka soo reebo. Faqaala ilaahay wuxuu yihi xagga marka la eego istidaankan dee layna faray istidaan la'aan inaan guryihii la gelin aan kuweena ahayn, inbuu ka soo reebo wuxuu uhi laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuuta gayra maskuunatin fiiha mataacun lakum wallahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun. Laysa calaykum korkiina maanin junaaxun dembiye xaraj an tadkhuluu ina gashaan, fii an tadkhuluu dembi idinka imanayaa ma jirto, buyuutan aqalo gayra maskuunatin aan la deganayn oo fiiha mataacun lakum, mataac alaabi ama manfaca idinkuba sugantahay, alaab ku taalaaba yaana jirin ee waxtar waaba dee fanaadiqdii iyo hoteeladii iyo meelaha caynkaasa ama rubudii iyo meelaha dee kolkol laguma kulmi jiray iyo buyuud markii hore duruqdooda khaanaadkay kaba cabiri jireen oo waddooyinka dadka musaafiriinta looguma talagalo dee ruuxii soo galaaba iskaba geli jiray iyo bal markaa manfaca iyo waxtar ama mataac idinkuba sugan yahay. Wallahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuuna. Ujeedadu meelaha aan dad dumar iyo waxyaalihii saas ciddegani aanay jirin dadkay ka dhaxeeyaan, waasan meheradii oo kale markaa la soo gelayo, fanaadiqdii meelaha caynkaase ama dee waxa weeyaan la degenaaye lawada ruuxana manfaca ama mataaca ay uguba sugnayd, iyada dee istidaankan la adkeeyey ee haddii aan laydin fasixin habagelina laydin yihi taas kuma jiraanoo taa waa laga soo reebay. Ibnu Cabaas waa tafsiirkii. Baabun liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum, ha idinka idan dalbeen markay doonayaan inay idiin soo galaan aladiina kuwii malakat ay milkiday ay hanatay aymaanukum midigyadiinu. Kolley aayaddu inooma dhammo, laakiin dee bal xadiidka ayaa ama aharka inoo soo socdaiyo tafsiirka bal taas wey. Xadaثna Cusmaan bnu mxamedi qaala xadaثna Yaxya bn alyamani can Shaybana can Laythi can Naafici can ibni Cumara. Cusmaan ibn Moxamed waa imaamkii Cusmaan ibn Abi Shayba, Abubakr ibn Abi Shayba walaalkii weeye. Yaxya ibn Lyamaanna waa nin caabid ahaa, laakiin saduuqna asxaabtii Sufyaannaba weeyaane, laakiin waxay idhaahaan markii dambena isbeddel baa ku yimi, xifdigiisuna markaa ilowgiisaa badnaayo akhdaadiisu way badnayd, waana dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay raggoodii ugu waaweynaa. Kolley Muslim malaa waa mutaabacaad iyo kitaabkeenan iyo asxaabu sunan alarbac aimo kala duwan baa xifdigiisa xun daraaddeed u daciifisay. Laythkanna waa Layth ibn Abi Sulaym ninkii la odhanaya, waa nin daciifa isaguna. Kolley laba daciif baa sanadka ku sugnaanaya, waa nin aynu soo marray caabidna ahaa laakiin caalimna ahaa daciif ba ahaa oo dee baltaa ikhtilaadna markii dambe kuba yimi. Layth ibn Abi Sulaym horeynu kitaabka ugu soo maray. Marka Ibn Cumar baa aharkiisa wiyo wuxuu liyastadinkum aladiina malakat aymaanakum, aayadda qaala hiya lirijaali duuna nisa, aayaddani waxay u sugnaatay raggii. Horta dee aladiina malakat aymaanakum waa addoomihii, ilaahayna wuxuu yihi kuwa waana dadkii khadamadooda ahay iyagoo uba shaqaynayay. Lafdiguna markaa rag iyo dumar ma kala saarayo oo cibaaradan hadday dumar tahay iyo hadday ragba tahay markaa guryihii dadkii ay u shaqaynayeen ama asyaadooda aha ay uba gelayaan, khaasatan dee waqtiyo shaqadii ay keenaysa inay iska soo galaan oon baa jirin ee waqtiyadii cawraadkii saddexda ahaa aynu horena u soo marnay inoona dambeeya, bal taas oo kale in waxa weeyaan dadku ay marooyinkooda dhiganayaan ee guryihii waqtiyada caynkaasa iyaguna ha idan dalbeen, inkastaba dadkii guriga ku noolaayee joogay haba noqdeen idankii. Waxaa kaloo raacsanayd waladiina lam yabluqu lxuluma, waa kuwa aan qaangaadhin, waa caruurtu de hadday sii yaryar tahay oo waxa loo sheegaaba aanay jirin, talada kuma jirto, weli may qaangaadhin, laakiin way roonroonyihin oo dee waa dad wax fahmaya, dad wax dareemaya o wax fahmaya oo waxyaalahaas ama calaaqa rag iyo dumar iyo fahmaya oo kale, qaangaadha waa iskagaba dhow roonroon. Kuwaasna waqtiyadaa dadku ay marooyinkooda dhigtaan iyo xaaladooda waa cawraadkii saddexda ahaa, iyaguna yaani guryihii iska soo gelin, waa gurigoodiiba, waaba gurigii waalidkii ee iyaguna ha idan dalbeen. Taasoo kale waqtiyada Laakiin hadday qaan gaadhaan iyagu dee sida qur'aan suurada aayad kanba kuba sugan dadkii kale ay la mid noqonayaan oo idan bay markasta u baahan yihin, waana inoo soo socotaa taas. Walow shalayta aynu soo marnay oo halkii cawraadkii halaadkiisa ahayd markii Cabdillahi ibnu Suweyd uu weydiiyey, uu yihi: markaan dharkayga dhigto min adahira lam yadkul calaya axadu min ahlihi balaga alxuluma, oo taasi ay ka dhigantahay si haddii aanu qaangaadhin inuu soo gelayo. Naska aayadduna waxayd kuwa aan xataa qaangaadhin laakiin qaangaadh ku dhawey wax fahmaya weeye. Cawraadkaa saddexdaa idan dalbeen, ama kii qaangaadhay isagoo waqti kastaba dee idankiisii waa loo baahan yahay. Waayo waa Cabdillahi ibnu Suweyd taa tafsiirkiisay ahaydba, waa inoo dambeeyaana umuura waa inoo dambeeyaana abaabtan baan kuba jirna aada isugu dhow dhow sheekhu israacin dooneen. Marka laakiin Ibnu Cumar ba muxuu yihi lirijaali duuna nisa, waa Cumar Ibnu Cumar tafsiirkii weeye. Istidaankan cinda dalbaysa waa ragga, waa addoomihii markaas ragga ahaa rooroona ayaa iyagu istidaankan dalbaye, hadday iyadu dumar tahay ma dalbayso, waa Ibnu Cumar tafsiirkii. Laakiin Abu Cabdiraxmaan Isulami oo kale iyo fi rijaali wanisaa wey, waa rag iyo dumarba way ka dhaxaysa, waa kuwa iyagu lafdigina waa lafdigii cumuum weeye, labadoodiiba way caam yeelaysaa. Bal Ibnu Jariir kaasaa sawaabuu idhaah, wax tafriqo keenayaa ma jirto. Qaradkii iyo wixii loo jideeyey istidaanka oo ahaa min ajli basar sida inoo dambaysa casharkan ka dambeeya inooguba iman doontana, labadiiba dee arrinta ciladii way taallaa. Marka kol haddii dadkaas waqtiyadaa weliba cawraadkaa saddexdaa, waqtigaa duhurkee la hargelayo, waqtigaa fajriga kaba horeysa iyo waqtigan dee haddii fajriga dabadii salaadii baa loo kaco guryiiba ama waa la kala shaqo tegayaabo dee arrintuama, iyo waqtigaa bilcishaayiga dabadiye la kala hoydo, umuuraha caynkaasa xataa dumarkii iyo dee khadamada ahaayee addoontiisa ahayd markaa gurigiisii iyo qoyskiisii uu joogo istidaanka waa imanaya. Oo markaa laakiin Ibnu Cumar baa imaka tan gees kalena siaan sheegaya sanadka laba dacfi baa kuba sugan, Yaxya ibn al-Yaman iyo Layth ibnu Abi Sulaym, labadoodaba dacfigaasaa ku sugan oo sanadku markaa dacfigaasaa jira. Laakiin waxaan leenahay waa cumuum baa jira oo ah waana inoo dambeeya. Baabu qowlihi tacaala waida balaga alatfaalu minkum xuluma. Eeg waa atfaashi waa hadalkaan lahayn Cabdillahi bnu Suweyd u yihi mid gaadhay xulum saddexaa waqti un baan istidaan u baahan yahay, arrinku taab maaha, waa intii aanay xulum gaadhin naska qur'aanka taasa kol haddii ay xulum gaadhaan oy qaan gaadhaan iyada markaa istidaan bay u baahanayaan. Baabu qowli llahi tacaala waida balaga alatfaalu minkum lxuluma. Bal aayaadka si ay soo ken xidhmaana bal waxa weeyaan tafsiirka ayaa dib ugu laamaysaan, walow in sha Allahu tacala haddaan gaadhi karna casharka bal ay inoo yar iyagoo dhan ba inoo iman doonaan. Xadaثna mdr بن الفضل قال xadaثna يزيد بن هاrون عن هشام الدستوائي عن يحيى بن أbي كثير عن نافع عن ibn عمر أنه kaana ibn Cumar wuxuu aha idaa balaga markuu gaadho bacdu waladihi caruurtiisa barhkood alxuluma qaangaadh cazalahu waa dheereyn jiray. Maha guriguu ka saari jiray maaha, ee waa xagga istidaab buu u baahan yahay oo waxa weeye waaba tan tafsiirkeedii falam yadkhul calayhi uma soo geli jirin ilaa biidni, waa markuu gurigii ku jiro dee xataa hooyadii weeye cidda joogtaa, laakiin dee inay maaha axwaashooda o dhan inay arki karaan ma aha, maqsinkii bay iskaga jiraanoo wax kastaana dhici kara. Markaa idanlaan inay u soo galaan may jirin kol hadday qaan gaadhaan. Haddii qaangaadh ku dhow yihiin wax fahmayaan calaaqaadka caynkaasana waa saddexdii cawro ayaa loo baahan yahay iyo saddexdaa waqti inaanay istidaan dalbaan. Hadday dee sii yaryar yihiin waqtiyada kale laakiin way soo geli karaane dee dadku inta badan umuuruhu aanay waxyaalana aan la iskaba dayin dee bal taasna dadkuna aanay dharkoodii iyo waxoodii ay iskaba sitaan ee la iska asturan yahay. Hadday sii yaryar yihiinna dee hadal ma jirabo aanay dad waxaas carruur sii yaryar yihiin oo cidi dee aanay jaanibkaas wax lagu kalifayn lanaba farahayn. Mar kale haddii qaangaadho falam yadkhul calayhi ila biidnin. Baabun yastadin hadda markaa bacdu waladihi halkii haddii isaga laynooga soo naqliyey wamaa malaka maa malakat aymaanukum inuu kala qaaday walow aan lena sanadkaa daciifaba sanadkaa horaa daciifa halkan awlaadiisii rag iyo dumarba weeye kol hadduu qaan gaadho dee idan la'aan muu soo gelayn. Baabun yastadinu calaa ummihi, hooyadii oo hadda uu isagu u shaqaynayo guriga kula noolo ama meel uu laba galo marka uu soo gelayo wuu idan dalbaya, uu iska garaacaya dee ama cibaaradii ha laba yimaado ama ha is ogeysiiye oo kale oo dee nooc bal matalan maqaamkii istidaanka la imanaysa ama istaagaysa. Xadaثna muxamed بن yuusuf qaala xadaثna Sufyaan can ilacmashi can Ibrahima can Calqamata qaala Jaءa rajulu nin baa yimi ilaa Cabdillaahi bni Mascuud buu u yimi oo qaala wuxuu yihi: Astadinu calaa ummi, waa hooyadii oo la noolow isaguba uu hayo, miyaan idan dalbayaa hooyaday korkeedo markaan doonayo hooyo inaan ugu galo qorfadeedaas, miyaan weydiisanayaa idan oo taas? Faqaala wuxuu yidhi, dee waxaanu isagu ahaa hadalaha inooba dambeeya marka ayaanay hooyo noqonna walaashii ama habla ay walaaleeyey inuu hayo nin weydiiyey saxaabi kale oo u leeya anaaba gacanta ku hayo masruufo oo kale, bal maalan markaa taas tanna waa taas oo kale. Marka muxuu ugu jawaabay halkan istidaamku? Ha, waa loo baahanye. Maa calaa kuli axyaaniha tuxibu an taraaha, ay maa tuxibu ma jeclid adigu an taraaha inaad aragto calaa kuli axyaaniha, hadday maradeedii iskaba dhigatay oo dee ama cawradeedina gurigiiba iskaba joogtaa, miyaad iyadoo qaawan inaad aragto jeceshay? May weeye, adiguba axwaasheeda dhammaanteed inaad ku aragta ma jeclid, saa daraaddeed istidaan dalab. Maa calaa kuli axyaaniha tuxibu an taraaha, ujeedadu maa tuxibu ma jeclid ama adba ma doonaysid, ruuxna ma jeclo weeye, oo an tara raalli kama noqon an taraaha inaad aragtid calaa kuli axyaaniha axwaasheeda dhammaanteed iyadoo qaawan inaad aragta miyaad jeceshahay? Mayba taal dee kol haddaanay taa jeclayn way dhici kartaaba xaalada inaad la kulanto, markaa idan dalab. Xadaثna adamu qaala xadaثna shucba can abi Isxaaq abi Isxaaq الsabici qaala samictu muslima bna nudayrin, Muslim bnu Nudayr ibnu Yaziidna waa la yidhaha, nin reer Kuufa oo Abaciyaadna kunyadiisu ay tahay. Xaafid ibnu Xajarna maqbuul kaba cabiro min athalitha, bal taa Ibnu Xibaanna kitaabkiisa hiqaad uu kuba sheegay, kitaabkeena waa ka inoogu sugan, Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna riwaayo waa ku leeyahay, ka axaadiidiisu ma badnee. Haddaba ninkaasaan maqlay yaquulu xaal uu ku qowlayo: sa'ala rajulu nin baa weydiiyey Xudayfata, Xudayfa kii hore Cabdillahi bni Mascuud buu ahaa, Xudayfa nin weydiiyo, faqaala wuxuu ihi: astadinu. Hamsadii istifaamkuna halkan way qadaranta, tii hore way inoogu sugnayd, halkan waan qadaraynaa. Astadinu, astadinu miyaan idan dalbaa calaa ummi hooyaday maka idan dalbaa? Dee aqal keliya ha ku wada sugnaadeen, ka u shaqaynaya haba noqdo. Faqaala wuxuu ihi: in lam tastadin calayha, waa si Ibnu Mascuud ugu jawaabay wax lamida, haddaanad ka idan dalbin ood iska gasho uun gurigii iyadoon ku ogeyn oo iska baraadla, ra'ayta maa takrahu, waxaad nacdo ayaad arki. Saa daraaddeed ha idan dalab wey. Baabun yastadinu calaa abiihi, aabihina waa ka idan dalbaya, macnaa aabihii markuu guriga ku jiro, waa gurigii aabihii hooyadii oo kale, dee waqtiyada kol hadduu ruuxu roo yahayna khaasatan bal markaa dacwo uu isagu yeedho uu kaalay u yidhina aanu jirin, waxaa roona inaanu iska gelinuune uu kaba idan dalbo, bal taaba weeye. San baa nusqooyinka qaarkood dhacday, waa laga yaabo dee Albani oo kale wuxuu leeyahay halkan malaa calaa ummihi bay meeshu ahayd, laakiin dee labadii tarjama isku mid noqonaya, sababtuu yidhina waan ogaan doonaa. Qaala xadathana Farwat, Bukhaari baa wuxuu yihi amiir almuminiina fi lxadiid xadathana Farwatu qaala xadathana Alqasim bnu Maliki can Laythin. Laythkani waa Layth ibn Abi Sulaym weeye, markaa sanadka dacfi baa ku sugan, maha Layth ibnu Sacad imaamkii. Can Cubaydillaahi, Cubaydillaahigana intaa wax dhaafsadoo laga hayaa ma jirto. Xaafid ibnu Xajar Taqriib tarjamadiisa waxay ahayd inuu yihi Cubaydullaahi can Muusa bni Dalxa wa canhu Layth ibn Abi Sulaym majhuulu min asadisa. Waa kitaabkeenana wuxuu ku sugan yahay Adab lmufradun oo cibaaradiisa ahayd Cubaydullaahi oo Muuse ibnu Dalxa ka warinaya, isagana Layth ibnu Abi Sulaym ka warinaya, waa nin majhuula. Ujeedadu magaca aabihiina lama hayo, waa ruux majhuula, waa saadisa. Aladab lmufradun buu riwaayo ku leeyahay, dee san oo kale kitaab kale oo kutubta usushiya waxaa ku dhow muu dhicin, waxaa ku dhow sheega kutubta kale aimadan ususha ay leeyihiin. Bal markaa ninku waa kaas baan leenahay, sanadka dacfi baa jire. Can Muusa bni Dalxata, waa Muusa bnu Dalxata bni Cubaydillaahi weeye, Dalxata bni Cubaydillahi axad alcashara dhalay. Qaala dakhaltu waan galay maca abi aabbahay maci ayaan calaa ummi hooyaday u galay. Oo ujeedadaag aabihii gurigii hooyadii baa joogta, isagoo hooyadii aabihii buu la socdo, dabadii bay ka wada yimaadeen, gurigii bay soo galeen, ama dee markaasoo maqsinkii halkii ay hooyadii joogtay ayaa aabihii gelayay, isaguna waa la socdaa, waa la galay buuri. Fadakhala, dakhaltu maca abi calaa ummi fadakhala wuu galayo, fatabactu ana waan raacay, waan ka dabagalay, inaan ka dabagaluu doonay. Faltafata xaggaygii buu soo dayey, fadafaca fii sadrii laabtaydii buu saa intuu ii qabtay buu iriixay, xataa aqcadanii ilaa uu igu fadhiisiiyey calaa isti dabada aan u dhacay weeyaan, oo macnaha intuu halkaa laabta qabtuu saa u tuurayoo isti waa dabada aan iguma fadhiisiiyey.
Uma qaala wuxuu ihi: atadkhulu bigayri idnin? Gurigii hooyadaa haba noqoto, dee isagu waa zawjkiie ama waaba taase, ma idan la'aan baad gelaysaa? Dee waana nin weyn oo markaa qaan gaadhay buu ahaa. Marka halkan buu leeyahay waa tan uu yidhaaho ina meeshii hooyaa loo gelayey, hooyay ahayd meesha loo galay ama ciddan meesha joogtay. Markaa tarjamadu leeyahay baabu yastadinu calaa ummihi baa Daahir ahayd, laakiin dee tii horeba waa tii tarjamadaa hore in la israacyo ahayd. Aabbee naftiisii haddii dee gurigii ku jiro maca alum ama maca dee taas uu laba joogo, dadkii roonroonaa dee idankii way uba baahan yihiin oo dee markaa arrinku kuba rumoobaya aabihii in lagaba idan dalbo, khaasatan markaa maca alumba yahay sida suuradan oo kale. Baabun yastadinu calaa abi wawaladi waa abwaab aada isugu dhow dhow, dee xagga aathaar kala duwan haynoo soo naqliyeen, laakiin macnuhuna mid yahay, ciladu mid ay tahay. Aabihii markaa awlaadiisaba dee hadday roonrooyinba walaalihii iyo ciddii bal matalan kale dee meel saasa kolley aanu jeclaynun iyagoo ama maraal ama dee taas inuu arko. Xadaثana Ismaaciil bnu abanin qaala xadaثana Caliy bnu Mushirin can Ashcatha can Abi Zubayri can Jaabirin qaala yastadin. Ashcadkan Ashcath ibnu Sawar baa la yidhah, waa nin reer Kinde ah oo Alathram iyo saaxibu tawaabit, male Ahwaasna qaadi buu kaba ahaa, laakiin waa nin daciifaan leenahay. Kolley marka kitaabkeena waa kuba sugan, malaa Muslimna mutaabacaad waa ku leeyahay, Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyana way jiraan riwaaye uu ku leeyahay oo iyaga uu leeyahay Ashcath ibnu Sawar ilkindi, taasba weeye. Waxaa bal maalan aniga meel malaa dhacay halkan oo isagoo kolley waa Fadlahi Samad buu ka soo naqliya hiqatun laysa bixujatin, waa nin hiqoon xujo ahayn, laba lafti oo islana maaha, laakiin cibaaradna kolley saa kuma saxne, waa daciif baan leenahay, laakiin lafdigan hiqo laysa bixuja cibaaro saasa oon islahayn baa dhacday. Haddaba can Abi Zubayr can Jaabirin qaala yasta'dinu rajulu, waa aathaar hadda eeg, waa aathaar kolley intooda badani xoog leh, ciladuna waa cilo keliya weeyaan. Arrinkuna maaha uun marka la leeyahay guryihi waaba intaasoo dee rag iyo dumar calaaqadii ka dhexaysay iyagoo samaynaya ishu ay kuba dhacdo, ee ruuxii oo keligiyaba isagoo dee markuu keligiiya maradii buu iskaba dhigaya, hadduu doono xaalo ayuu ku suganyay aanu jeclaysanayn dadka, marka dadka kale uu dhex fadhiyana aanu dee si aanu ahaadeen jeclaysanayna in laguba arko. Istidaanka waa liajli lbasar, ama cawro la arka ha noqoto ama wax kale, tan baa loo jideeyey. Marka tan baa dee umuurahan keenaysa imaka dadkan laynoo tirin doono istidaankood. Yasta'dinu rajulu calaa waladihi, inankiisii roonaaye dee markaa ama inantiisii oo kale oo dee maqsinkoodii iyagu kuba jiro oo kale, bal ha ku garaaco ama ha is ogeysiiyo dee isagoo markaa kolkol isaguba waa taa hadalkii ahaa ma calaa kuli axyaaniha tuxibu an taraa wa ummihi hooyadii, wain kaanat cajuusan habarba ha noqoto, Islaam weyn haba noqoto, wa akhiihi walaalkii, wa ukhtii walaashii, wa abiihi, qolooyinka o dhan istidaanka waa loo baahan yahay. Baabun yastadinu calaa ukhti. Xadaثana Alxumaydiyu qaala xadaثana Sufyaanu qaala xadaثana Camrun, Camarku waa Camr bnu Dinaar, Sufyaanna waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Xumaydi waa taa imika soo sheegaya, hadduu Sufyaan idlaaqo waa Sufyaan ibnu Cuyeyna un, Sufyaanna hadduu Camar idlaaqo waa Camr ibnu Dinaar. Sufyaan ibnu Cuyeyna markuu Camr keliya idhaah. Haddaba waa ibnu Jurayjin can Cadaa, marka Camr ibnu Dinaar iyo Ibnu Jurayj baa xadiidka waxay ka wada wagelinayaan Cada ibn Abi Rabaax. Qaala wuxu uhi: saaltu ibna Cabaasin baan weydiiyo, faqultu waxaan idhi: astadinu calaa ukhti, walaashay oo guriga igula nool miyaan ka idan dalbaa markaan doonaya inaan u galo? Faqaala nacam haa buu ihi. Faacadtu hadalkii baan ku celiyey su'aashii, faqultu waxaan idhi: ukhtaanii laba hablood oo aan walaalanahay oo fii xijri aniga kafaaladayda ku sugan, wa ana aniguna umawinuhumaa wa unfiqu calayhima, waa isla mid anigu aan ahay ka masruufaya nafaqaynaya, astadinu calayhima gurigay ila joogaan, anaa gacanta ku haya, anaa masruufa, markaan gelayo in u gelayo miyaan idan dalbaya? Qaala nacam haa buu yihi. O Ibnu Cabaas muxuu yihi: atuxibu ma jeceshahay an taraahumaa inaad aragto curyaantayn iyagoo qaawan inaad aragto miyaad jeceshahay? May weye de haddaba u idan dalab ina markay meeshoodii ku jiraan inay cid kalena aanay filahayn, hadday doonaan maradii ruuxuu iskaba dhigi karaa ama wuxunbaa kaba muuqan kareen. Uma qara'a wuxuu aqriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iyagu dee iimaan laga helayo, yaa ayuha aladiina aamanuu. Kolley Qur'aanka aad bay ugu soo noqnoqota, waa 80 meelood inka badan. Axad asaxaaba muxuu yihi: haddaad maqasho Ilaahay oo le yaa ayuha aladiina aamanuu faarcihi samcak, hagaag ugu dheh raarici, macnaa hagaag u dhegeyso. Sababtuna waa maxay? Asal ahaan Yaa ayuha aladiina aamanuu kol haddii la idhaah, ama wax la isfaraya ka dambeeya ama wax la isu diidayo, ama wax la isfarayo ayaa ka dambeeya ama wax la isu diidaya kaba dambeeya. Markaa hagaag u dhegeyso si aad uga camal fasho, si aad ugu dhaqanto, ilaahayna sifadaa fiican ayuu kuguba yeedho, dee sifadii iimaankii taas eh. Yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum ha idan dalbeen aladiina kuwii malakata ay hanatay aymaanukum midigyadiinu iyo waladiina kuwii lam yabluqu lxuluma. Markaa xadiidkii markaa alcawraat halaaa waa ta aan leenahay me waa kuwani kol hadday aan waa intaan qaan gaadhin baa saddexda cawro ay tahay, iyo kuwii aan qaangaadh gaadhin ee minkum waa minkum min alaxraar, ina kuwa hore malakat aymanukum baa la yidhi dadkii xorta ahaa waaba awlaadaadiiba. Halaaa maraatin saddex goor min qabli salaati fajri, waa salaada subax horteed, waqtiyadaa dadka iska hurdaanaya marooyinkooda iskaba dhigayaan. Waxay tadacuuna marka aad dhigaysaan hiyaabakum dharkiina min adahirati, dee idinkoo shaqaynaya ama dabad ka yimi ayaa hargelaysaan oo ruuxu laseeskiisiibuu qaadanaya, waa yar seexanaya ama uu nasanaya, dharkiibuu iskaba dhigaya mararka caynkaas. Wa min bacdi salaati alcishaa iyo waqtiyadaa salaada cishaai dabadeed. Halaau cawraatin hiya awqaadahaasi halaau cawraatin waa saddex cawroo lakum idinku sugnaatay, idinka idin sugnaatay oo cawrooyinka ay muuqdaan dadka caynkaasaan weli qaan gaadhin ama dadkan idinka addoomihiiba idin shaqaynaya idin adeegaya rag iyo dumarba waqtiyada yaana idin soo gelin ha idan dalbeen, ama waqtiyadii kale dee way soo gelayaan. Qaala wuxu uhi ibnu Cabaas falam yu'mar lama amrin haaulaai kuwa bilidni, waa bilistidaani weeye idanku waa halkan waa istidaan inay idan dalbaan ila fi hadihi alcawraati halaaa, saddexdaa cawree saddexdaa mooye, ama waqtiyada kale way soo gelayaan. Qaala wuxuu yihi ibnu Cabaas baa aqriyaya aayadan, waida ilaah baa yidhi waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma, waa ku yaryaraa caruurtiina ahaaye markii hore lam yabluqu lxuluma, hadday qaan gaadhaan faliyasta'dinuu ha idan dalbeen, waa fi kuli awqaat markaas fi kuli awqaat kama sta'dana aladiina min qablihim, dadkii idinka iyaga ka horeeyey ee waaweynaa ee axraartaasi iyaguba u idan dalbayeen ee dee fi kuli axwaal iyo fi kuli awqaat cawraatu halaath kuma koobna ha idan dalbeen. Qaala ibnu Cabaas, ibnu Cabaas wuxu uhi falidni waajibun, idanku waa istidaanku, imaka halkan idankii loo fasaxay ma waa idan dalabku waajib weeye. Zaada bnu Jurayjin baa wuxuu siyaadiyey riwaayadiisa oo malaa Camri ula dheeriye cala annaasi kulihim, dadkoo dhan ba waxa weeye taas iyada tee istidaankii waa mid dadkii laga soo reebina oo taan soo aragnay, bal abwaabtii istaba socotay kana inoogu dambeeya. Baabun yastadinu calaa akhiihi, walaalkii hadduu doono guriga kulaba noola ama gurigiisa markuu imanaya waa idan dalbaya isagana. Eeg abwaabtayda waa taraajimtuna macno waa inoo mid, ciladii waa inoo mid, laakiin had iyo goor markastana athar cusub buu inoo keenayaa ama riwaayo cusube isagoo tarjamo kalena soo dhigtay oo tii ku dhow. Xadaثna qutaybatu qaala xadaثna Cabsar can Ashcasa can Kurdusi can Cabdillaahi qaala anahu qaal. Bal yasta'dinu rajulu calaa abihi, waxba laqba igama baahno, waxaan filayaa yasta'dinu rajulu xadiid Jaabir baynu kuba soo maray oo kan laba mid ahaaye. Xagga sanadka Cabsar ibn Lqasim waa nin hiqo kolley mashhuura, Ashcasna waa tii marka dhaweyd aan soo haynay Ashcas ibnu Sawar Alkindi ee Kurdus, ninkan oo hore aynaan u soo arag baa meeshii jira, waa nin reer Bani Thaclaba, magaca aabihiina culimada iskuba khilaafeen ee Cabaas iyo Camrun iyo Haadi yidhaaheen, barhkoodna saddex nin oo dee Kurduusya laba yidhaaho intaa kalena ay kaba dhigeen. Waana nin taabici o dee Cabdillahi ibni Mascuud buu kaba warinaya, bal taabici yar ma waayo taabici yar Cabdillahi ibni Mascuud ma soo gaadhin, waa taabiciinta rorooneyd ama kuwii dhexe taas weeye. Kitaabkeenan Aladab Lmufrad iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i uu ku sugan yahay. Bal intaa weeye waxaa saaxibu fad kitaabkaygan kuba sugan, waana Fadlullaahi Samed sharaxaasna isaga waa waxa ku sugan oo isaga ayuu raacsan yahay. Kurdus wuxuu yihi waa Khalaf ibnu Maxamed ibnu Ciise, waa hiqo, aniguna nin kalean imaka sheegaya waa Khalaf ibnu Maxamed ibnu Ciise nin la yidhaaho hiqa ah. Waana arrin kolkol aan laba nidhaahno tay kaba cabireen malaa Xaafid ibnu Xajar cibaaradii ahayd dee qaladaat lkibaari kibaar weeyaan oo dadka waaweyn qaladada kolkol ka dhaca waa qalad weyn buu noqdaayoo kaleo dee waa waham aad iyo aad u muuqdo daahiro si alla si uu ku dhacay aanan garan karinba shaarixa iyo muxaqiqan aan hayaba. Sababta waa maxay? Waa wax aada loo qariibsado. Ninkaa Khalaf ibnu Maxamed ibnu Ciise la yidhaah Bukhaari aslan waxba kama warinaya, Ibnu Maaja buu kutubta kagaba sugan yahay, bal waa nin aada u dambeeyo, Bukhaari baa dhowr iyo toban sanadood ka geeri horeeyey, nin 270-kii hijrada dhintay.
Bukhaari baa ka geeri horeeyey, waa nin dambo Bukhaarina ay isla dabaqa yihiin. Ninkaasoo kale Ibnu Mascuud muhimka waxa ka warinaya sa dee ninkaa loogu fasiray ba adigu waa sahwi uun dee aan imika tabriir lahayn baan leeyahay. Muxuu yihi: yastadinu rajulu calaa abihi wa ummihi wa akhiihi wa uktihi. Allah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna.